Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, walaal. Dabcan shirkan aad ayuu muhiim ugu yahay dalkeenna. 3 bilood ka hor ayaan ku biirnay bulshada Geeska Afrika, oo ah urur ay ku midaysan yihiin ilaa iyo siddeed dal oo gobolkeenna ku yaalla, oo hawshiisa ugu weynna ay tahay in uu fududeeyo isu socodka ganacsiga iyo dadka inuu fududeeyo. Marka shirkan wuxuu kusoo beegmayaa 3 bilood kadib markaan ku biirnay. Waxaan isleeyahay waa fursad fiican oo dadka aqoon-yahanka iyo dadka dowladda ku jira ay intaba aragti isku weydaarsan karaan. Muhiimadduna ay tahay sideen uga faa'iidaysan karnaa suuqaas cusub oo aan ku biirnay, sideen uga faa'iidaysan karnaa inaan iska waraysanno. Dabcan waa wakhtigiisu kusoo beegmay 3 bilood markaan ku biirnay kadib. Haddaan bilownahay, dhulbaradaan nahay. Waxaan u baahannahay gobolka Geeska Afrika iyo suuqaan aan ku biirnay maxaan ka heli karnaa, maxaan ku weyn karnaa, maxaa nooga soo kordhi kara, dadkeennu say uga faa'iidaysan karaan, xag ganacsi keliya maan, xag dhaqan, xag waxbarasho, isu socodka dadka, maaragtay, fursado kaloo aad u fara badan ayaa ku dhex jira. Marka wakhtigeedii kusoo beegmay, wax badanna waan ka baran karnaa, waana ka faa'iidaysan karnaa. Dabcan dee anigu kolley khudbaddeedu waxay xoogga saari doontaa gobolkan Geeska Afrika sidee buu iskaashigiisa amniga iyo xasiloonida u xoojin karaa xoogga saari doonaa, laakiin dad kalaa jira oo ka hadli doona xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, sidee iskaashiga loo xoojin karaa. Waxaa laga hadli doonaa arrimaha ku saabsan socdaalka, arrimaha caafimaadka ku saabsan, waxbarashada ku saabsan. Marka runtii dhinacyo aad u fara badan oo kulligood saamayn nagu leh ayaa looga hadli doonaa shirka. May, waxaan isleeyahay suuqan inaan ku biirno waqtigeedii kusoo beegmay, waaba ka soo dahnaa la dhihi karaa. Runtii mar hore ahayd inaan ku biirno suuqan. Waa suuq aad u weyn, ilaa iyo 400 milyan oo qof ayaa ku nool. Dadka Soomaalida ahuna dadka ugu badan oo suuqan ka ganacsada ayay ka mid yihiin, inkastoo si shakhsiya qof walba u ganacsaday, laakiin haddana mararka qaarkood si dowladnimo ayaan ganacsiga uga qayb geli karnaa. Dabcan dee fariinta ugu weyn waxay tahay inay Soomaaliya suuqan ku faraxsan tahay inay kasoo qayb gasho, inay kaalinteeda ka qayb qaadan doonto, inay dadkeedu diyaar u yihiin, wixii ka dhimanna inay diyaar u tahay inay dadka walaalaheeda ee gobolka ku degan ay ka soo qaadato haddii Alla idmo.